Xaaladda colaadeed ee dib uga soo cusboonaanaysa dhankaas iyo sidoo kale deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale Buuhoodle inta udhexaysa ayaa waxay tahay mid xilligan carcarteedu ay adag tahay, kadib markii ay madaafiic kusoo garaacayeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Shangeed, halkaas iyo fadhiisin ku leysay horu soo sheegnay ciidamada militariga Somaliland. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo khadka telefoonka kula xiriirnay ayaa noo xaqiijiyey in ay keeneen halkaasi ciidamada ugu badnaa maleeshiyaadku, xogtan ay hayaan, ciidankana yihiin ciidan u dhowaan tababar usoo xidhay ninka loo yaqaano Cabdimadoobe, islamarkaasna ay doonay gudaha usoo galaan magaalada Qorlugud.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantihiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteennii caweysnimo. Waa 2da bisha 9aad 2025, maalin salaasaha. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Qodobada barnaamijkan aan diiradda ku wifin doono haddii Alla ka dhigo ama aan ku qaada dhigi doono waxaa ka mid a xaalad uguba, xaalad kale oo kasoo kordhay gudaha magaalada Laascaanood iyo ergadii lacagaha bixisay iyo xildhibaanadii oo jiqis ku ah. Maxaa ka jira dagaalada iyo dhaqdhaqaaqa kasoo cusbaanaaday deegaanka Buuhoodle iyo Qorgud dhexdooda ee u dhexeeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha maleeshiyaadka oo muddooyinka u dambeeyay halkaa ciidamo tababar ugu soo xidhayay? Xaggee ayuu ku sugan yahay ninkiina Jabuutaawi? Ma ciidan ayaa uu ku urursanaya duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo ay weli tallaagada ku jiraan afar marxuum oo ka mid ah ciidamadiisii weeraray dhowaan hudheelka Jidbaale ee doorashadu ay ka dhacaysay? Waa sidee xaaladda guud ee guud ahaanba deegaanada ama gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay ciidanka qaranku isku fidiyeen? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal diiradda ku ifin doonaa qumanaheena caawa kula qaada dhigi doonaa ee soo dhawaada. Intaa inta ka horeysa saaxiibayaal, sidii caadadaynoo ahayd, waa masaajidka Badweyn. Dadka qaar ayaa soo weydiinaya Badweyn bartay ku taalla ama masaajidkan ma magaciisa la dhaha Badweyn mise meesha ku yaallo. Badweyn waxay 8 kilomitir u jirtaa magaalada la dhahdo Oog, dhinaca Gowsa Weyne haddaan khaldanayn bay kaga beegantay, ama dhinaca bari ayay kaga beegantay. Magaaladaas waa magaalo yar, waxay leedahay bad yar oo kooban oo kalluun leh, kalluuna ku beeran yahay. Sidoo kale waxaa jira magaalooyin u dhow oo quruumihii hore ama qarniyo hore la deganaa oo aasaar iyo waxyaaba kaloo cajiiba leh. Mar baa jirtay muuqaal aan kasoo duubay, haddii laga dhigo dib baan ugu soo celin doonaa muuqaalka hadday suurtagal noqoto. Badweyn bartaasi ku taallaa, hal masaajid bay leedahay. Masaajidkana waa kaa aynu dhisayna weeye. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha idin siiyo, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo, Ilaahay waalidiintiina haw dembi dhaaf, Ilaahay naaraha idinkaga xoreeyo, Ilaahay ubadka ha idinku caafiyo, kuwa uu ka bukaan Ilaahay ooriyaha hadday ka bukaan ha idinku caafiyo, Ilaahay awlaadda ha idinku islaaxiyo, Ilaahay wanaaggii aad bixiseen ha idiin aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha laa yudiicu camala almuxsiniin. Ilaahay dadka muxsiniinta ajirkooda iyo camalkooda ma dayaco. Buugga idin taallaa, meel ba idin taallaa, masaajidkana meel wacan buu marayaa. Sheergareeya, wax ku dira dadka khayrka qaba u dira, qof kasta oo kelmad ku darsada ajarkaa wax buu leeyahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa masjidkii Badweyn. Gurigii waad aragtaan. Fayskii hore wixii aad noo soo dhiibteen waanu keennay. Gurigiina waxaan markii hore isnidhi jiingadda ka roga, yacniga wixii yacniga dildilaaca yaryarra ka qabta. Gurigii wuxuu noqday hadday daaqa tahay, hadday albaab tahay, hadday dul tahay, hadday hoos tahay, hadday guda tahay, gurigii wuxuu noqday wada dumin. Dhul badan oo aanaan ku talagelin baa soo baxay. Hadda gurigaa wixii la saarayey waa kuwa halkaa yaalla, gacantii iyo wixii la dumiyey dhisidoodii baa harsan. Ha lagu kaco walaalayaal, ha lagu kaco hawsha si deg deg ah. Dadkii bacadkaasuu joogaa ku tukanayaa, waa daa laba kuu rooyahay, waana kaliil, waan la istaagi karin qorraxda, laguma tukan karo. Yacniga inta timaadaa bacadka u baxdaa waa in yacniga aad u adkaysatay weeyaan, oo caga gubyootay oo wejiga ka gubatay. Marka waxa weeyaan ha lagu kaco gurigaa, muuminiiney, muxsiniiney, wixii yacniga baaqaasi soo gaadho wixii ay u helaan way noo soo dedejiyaan insha Allah bismillahi kariim. Mustajaamaca magaalada Badweyn ama masaajidka magaalada Badweyn ayaa ciwaanku yahay oo kaaga soo baxaya.
Saaxiibayaal, aan wadaagno dhacda aad u cajiiba magaalada Laascaanood ka taagan ama laga soo sheegayo. Dhacdadaas waxay tibaaxaysaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo ergooyinkii uu siiyey ama xildhibaanadii lacagta uu siiyey markay u codeyn waayeen ay suuqa isku haystaan.
Warbixintaasaa magaalada Laascaanood aan ka maqan. Ninkiina Dowdar Cabdisaaq Khaliif markii uu dhacay ee lacagtii doorashadana laga shubtay, waxaa leeyahay ergooyinkii iyo xildhibaanadii u codayn waayay buu suuqii Laascaanood isku haysta, xaaladuna ka dhex taaganta. Bal warbixintan warbaahinta Xogogaal ay ka diyaarisay bal anigu soo xiganaya, idinkana idiin soo gudbinaya.
Arrinta kale ee dhacdooyinka layaab kale ka midka ah ayaa ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qaanamay ergooyinkii uu habeenkii codkooda iibsaday, iyadoo aan la sheegin cadadka ay dhan tahay lacagta habeennimadaasi laga shubay. Waxaase ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu magaalada Laascaanood dhexdooda ka baadigoobayo cid kasta oo ay habeenkii gacan isgeliyeen amase kala goosteen codka. Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn uga cadhooday guushii Firdhiye ee iyaduna khiyaamada ahayd ayaa isaguna ilaa iyo haatan aan kala tegin, waxaana uu taagan yahay maadaama oo aanan guulaysan waa in lacagtaydii lay celiyaa. Ergooyinka badigooda ayaa uga kala cararay magaalada Laascaanood.
Waayo saaxiibeen, warbixinta Xogogaal haddana inta aan kaga nimaadno, waxay ogeyn Laascaanood horta marka hore oo caddaaday in lacag feega la kala qaatay, doorasho feegana la galay, dowlad feegana lasoo dhisay. Intaasoo marka hore horta Laascaanood waa cadda, wixiise ka yimaadaana waa wax suurtagalahoo waxaas ay sababi karaan. Waayahay, wararka qaar ayaa sheegaya in deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhexaysa ay xiisad colaadeen ka taagantay. Waxaa leeyahay halkaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan iyo kooxii maleeshiyaadka bartaa joogay xiisad colaadeed ayaa ka taagan. Mid waa mid, midna waa mid. Ciidan qaran waa ciidan qaran, xogtooduna way xadidanta, xogtooduna waa limit. Sida loo helaa badan hadday weerar qaadayaanna xog lagama heli karo, haddaanay qaadayna xog lagama heli karo. Waa ciidan qaran, halkaa iyada iska dhig. Hadday diyaargarow sameynayaan, hadday ruqaansi sameynayaan, hadday horsocod sameynayaan, waa xog haddaan idinla wadaaga ay been tahay ilaa waxay baraha bulshada keenaan mooyaane. Haddaan kula ciidanka qaarkaan xog ka haya waxba idinkama sheegin, wixii iyagu ay soo gudbiyaan baan idiin soo gudbin karaa. Laakiin deegaanka Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda waxaynu ognahay in ay ku sugan yihiin kooxaa nabaddiida, halkaa degan yihiin, tababaro muddooyinka ugu dambeeyey uga socdeen ama tababaro looga soo xidhayay ayaynu wada socon. Ciidan sidiisaba wuxuu meel u joogaa waa dagaal. Marka waa suurtagal wararka laga sheegayo ama xogaha laga helay dhaqdhaqaaqa deegaankaas ee cadowga in saacad kasta ay isku dayi karaan inay Qorlugud iyo ciidanka qaranka soo weeraraan, waa wax suurtagal. Laakiin mar kasta waa suurtagal in deegaankaas ay shaqaaqa ka dhacdo. Kooxaha halkaa joogaan waxay u tababaranayaan difaac maaha, waa dagaal in dadka deegaanada soo weeraraan. Sida ogsoona deegaanka laba dil baa ka dhacay, weliba iyagaa dilka hore geystay oo nin xoola dhaqata xoolihiisu la joog u geystay. Markaa markasta xaalad deegaankaasi waa xaalad colaad u taagan, wixii kasoo kordhana mar walba ee rasmi ah uma idinla wadaagi karna. Laakiin xogta imika aan idinla wadaagaya waxa weeye ciidanka qaranku inay wax bayaana arrinta ku saabsan aanay soo saarin, balse dhinaca kale dhaqdhaqaaqoodu uu xoogan yahay. Dhanka kale gobolka Sanaag ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ruqaansi horsocod ka sameeyey, dhibaato lamay kulmin. Dadka deegaankuna arrintaa way ka mahad sheegtay, bulshadii deegaanada ay tageen aad iyo aad bay uga mahad sheegteen. Waxaanay dadka deegaanadaasi dareemayaan xasilooni iyo inay dhabarka dugsi ku hayaan oo ay dugsanayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo majeestayaasha ah. Waayahay, wararka qaar ayaa sheegaya ilaa iyo maalintii laga helay doorashada laga reebay Maxamed Jabuutaawi inuu ka baxay magaalada Laascaanood, duleedka magaalada ciidanku urursanayo. Balse warkaa waxba kama jiraan. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ku sugan yahay horta marka hore gudaha Laascaanood ayuu joogaa. Wayna weyno ciidankiisu weerar bay geysteen, dhimashaa ka timi. Dhimashada ka soo Maxamed Jabuutaawi meella ugama bixin magaalada Laascaanood, diyaaradna ma raacin, sidoo kalena ciidan magaalo uu ku urursaday ka baxay ma jirto. Laakiin xogta ugu dambaysa ay waxay horta gudaha magaaladu joogaa. Sidii wax u dhaceen iyo doorashada laga reebay midna raalli kama aha, midna raalli kama aha. Sababta oo tahay waxa weeye ninkan dee mulkiga magaalada haddii abaal yaalana isaga abaal lahaa, haddii adduun yaalana adduunka isaga lahaa. Laakiin ninkaasi magaaladu joogaa, waa nin xaaladda magaalada uu jooga haatan ka cadhaysan. Lama garanaya tallaabada uu qaadi doono, ma weeraro kale ayuu geysan doonaa, mar dambe rogaal celin doonaa, ma saasuu ku samri doonaa.
Sidoo kale madaxweyne Firdhiye, ninkii markaa loo doortay magaalada Laascaanood ee barsaafka magaalada loo doortay, wuxuu sameeyey kulamo uu la qaatay guud ahaanba dadka xungurusoo dhex martay markii Jabuutaawi laga reebo. Taasina waxay caddaynaysaa in xaaladda kala fogaansho xaaladeed ayay sheegaysa. Laakiin ina Jabuutaawi Somaliland buu kugu cadfuray, isagana Tolkii baa kugu cadfuray. Cabdirasaaq Khaliif Somaliland buu kugu cadfuray, isagana Tolkii baa kugu cadfuray. Hore ayaan idinku sheegan barnaamijyada, waxaan ku labadaa nin midna ma guulaysanayo iyadaan doorashadaba la qaban oo aan doorashada loo soo dhawaanin oo abaabulkeeda lagu jiro. Haddaad kalibay dub daatan, waxaan idiin sheegay labadaa nin ma guulaysanayo. Cid kaleba aan wax ka sheegi maayo, cid kaleba ma odhanayo guul bay helaysa ama guul daro, laakiin labadaa ninba u cad baa haya. Ina Jabuutaawi kasokow wixii dhacay oo dadka uu qayb kala ahaa, waxa u dheereed propagandiya been dheeraada oo u geystay si dadka deegaanku ay u kacaan. Guud ahaanba saaxiibayaal, qormadeennan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan nagu soo biir. Haddaad nala joogteena, muuqaalka sii sheer garee. Guud ahaanba soo dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.